Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka telefishinka RTN oo alaaba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Soomaaliya ayaa lagu canaantay in Itoobiya ay u ogolaanayso soo gaaridda Badda Cas. Wafuud ka socota dowladda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Odayaashii dhowaan u tagay magaalada Beledweyne xalinta colaadaha ka jira halkaasi oo maanta loo soo sagootiyey magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah iskuulaadka magaalada Muqdisho oo kulan wacyigelina u sameeyey ardayda dhigatay iskuulkaasi. Puntland oo qaaday tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh sannado ka hor, taas oo ku aadan la dagaalanka ururada markaasi ka dagaalama gudaha Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen ururka Al-Shabaab iyo si lamid ah Daacish. Dunidana waxaan barqadan idinkaga haynaa Israa'iil oo in ka badan 100 qofood ku dishay magaalada Gaza. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN. Waa maalinka saddexaad ee toddobaadka, waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 6da bisha koowaad 2025-ka. Daawadayaal, waxaynu si toosa u gudageli doonaa qodobadii aan idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Masar ayaa Soomaaliya ku canaanatay u ogolaanshaha Itoobiya inay soo gaarto Badda Cas, iyadoo ay kasii dartay xiisadii u dhexeysay dalalka Itoobiya iyo si lamid ah Masar. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya ku canaanatay u ogolaanshaha Itoobiya ee soo gaaridda Badda Cas. Dowladda Masar ayaan sinaba u rabin Itoobiya inay soo gaarto Badda Cas, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in heshiis ay wadagaleen Itoobiya muhiimna ay u yihiin ka mid noqoshada howlgalka AUSSOM. In Masar ay ka mid noqoto howlgalka cusub waxa ay timid kadib markii Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Xilligaasna dowladdu waxa ay xiriir iyo isbahaysi la sameysay Masar oo ay u arkaysay in booska Itoobiya ay u buuxin karto. Laakiin muddo kadib dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay muujiso in Itoobiya ay muhiim u tahay howlgalka cusub, heshiisna ay la soo saxiixatay, taas oo ka careysiisay dowladda Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa mar kale caddeeyay mowqifka Masar ee madax bannaanida Soomaaliya, isagoo qodka telefoonka kula xiriiray dhigiisa Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa u sheegay Axmed Macalin Fiqi in Masar aysan ogolaan doonin waddo kasta oo Itoobiya ay kaga mid noqonayso howlgalka AUSSOM iyo heshiis kasta oo Itoobiya u oggolaanaya inay soo gaarto Badda Cas. Xiisadda u dhexeysa Masar iyo Itoobiya ee ku aadan biyo xireenka lagu magacaabo Abaay ee webiga Niil ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay. Masar waxa ay diyaar u tahay in ciidamadeeda ay u daadgurayso Soomaaliya, taasoo dhalisay walaac laga qabo in dagaal uu ka qarxo dalkan ay colaadaha iyo dagaalada sokeeye ay hareeyeen. Masar ayaa u aragta Itoobiya caqabad weyn haddii ay Badda Cas soo gaarto. Dhanka kale, shacabweynaha dalka Masar ayaa si weyn ugu tiirsan webiga Niil oo Itoobiya ay isku hayaan muddo fara badan. Waxaa jirta cabsi ka dhan ah dagaal inuu mar uun ku dhex maro qaaraddan madow Itoobiya iyo Masar oo muddo soo jiitamaya khilaafkooda ku aadan webiga Niil. Magaalada Beledweyne waxaa maanta laga soo sagootiyey odayaal dhowaan halkaasi u tagay xalinta khilaafaadkii colaadaha sababay ee dhowaan halkaasi ka dhacay. Waxaa qodobkan sii dhammaystiraya wariyahayaga Xamdaan Sheekh Axmed.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ay weheliyaan maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo odayaal dhaqan ah ayaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ka sagootiyey wafdi dhaqan oo hogaaminayay Imaam Daahir. Imaamka iyo wafdiga la socday ayaa Ugaas Yuusuf, maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo bulshada reer Hiiraan uga mahadceliyey sida quruxda badan ee soo dhoweynta, maamuuska iyo sagootinta loogu sameeyey muddadii ay Beledweyne joogeen.
Salaadiintan iyo dhaqankan oo Beledweyne u tegay shaqaaqadii lagu dilay askar ka tirsanayd dowladda, askartaasoo lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan oo tiradoodu ay ahayd ilaa lix askari ayaa lagu bartilmaameedsaday qabiil ahaan, waxaana xiisadda arrintaasi ka dhalatay dejiyey waxgaradka beelaha Xawaadle iyo Abgaal, kuwaasoo isku afgartay in ugu horreyn la aasa meydadka, kadibna laga wada xaajoodo xal u helidda dhacdadan. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amartay in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey falkaasi lagu beegsaday ciidamada xoogga dalka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo dubabka dhaqanka ayaa magaalada Beledweyne uga qayb galay salaada janaasada ee meydadka askartaasi oo lagu aasay maalnimadii shalay ahayd magaalada Beledweyne. Xamdaashi Axmed, TV-ga RTN, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo ay horey u qaaday dowladda Soomaaliya ee uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka dhanka ah dagaalka lagula jiro kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Hanad Cali Guuleed ayaa qodobkan isagana sii ambaqaadaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa bilaabay abaabulka qabaa'ilka ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka ku teedsan deegaanka Calmiskaad, si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Qabaa'ilada ku nool tuulooyinka bariga fog ee gobolka Bari ayaa la sheegay inay saameyn ay ku yeelatay joogitaanka iyo galaangalka kooxda Daacish ee deegaanada qaarkood. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Maxamed Baari Shire, oo dhowaan ka badbaaday weerar kooxda Daacish ay ku qaaday tuulada Dharjaale, ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada. Kulamadaas ayaa looga hadlay doorka qabaa'ilka uu ku yeelan karo dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ku sugan deegaano badan oo Puntland ah. Maxamed Baari Shire ayaa sheegay in gobolka Bari uu noqday bahalo galeen ay sabab u tahay galaangalka iyo saameynta ururka Daacish iyo Al-Shabaab ay ku yeesheen bulshada deegaanka, sida uu yidhi, waxaana uu xoojiyey baahida loo qabo in shacabka iyo qabaa'ilka ay iska kaashadaan sidii looga sifeyn lahaa ururadaas deegaanada guud ahaan maamul goboleedka Puntland. Laamaha amniga maamulka Puntland ayaa ku adkeysanaya in ay markaasi ka helaan xog deegaanada Daacishta ay ku sugan yihiin. Dhowaan weerarkii ka dhacay dowladda Dharjaar ayaa muujiyey fashilka sirdoonka ciidanka Puntland, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha amniga deegaanada Puntland. Kooxdii weerarka geysatay ayaa la ogaaday inay markaasi soo jireen boqolaal kilomitir, iyagoo soo maray dhowr tuulo oo ay dad reer miyi ah deegaan u yihiin. Hase ahaatee, dadkan ayaanan wax xog ah la soo wadaagin laamaha amniga, iyadoo loo sababeynayo cabsida ay dadku ka qabaan in Daacish ogaato xiriirka ay la sameynayaan laamaha amniga maamulka Puntland. Goor sii horeysay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa war ka soo saaray dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto, isagoo maamulkaasi ku bogaadiyey tallaabada ay u qaadeen sidii xididada loogu siibi lahaa kooxda Daacish. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay garab istaagaan howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay ku sifeynayaan deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan kooxda Daacish, oo uu yidhi halis ayay ku yihiin jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Weli hargalka RTN ayaa daawanaysaane. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay ama lagu qabtay kulan wacyigelin loogu sameynayo arday dhigata mid ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa qodobkan dhammaystiraya.
Hargal wanaagsan, Diirshow. Halkan oo ah iskuulka Kalkaal Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Dayniile ayaa waxa uu maamulkiisa maanta kulan wacyigelin iyo dhiirigelinba isugu jirta u qabtay ardayda wax ka baratay iskuulkan, kuwaas oo dhowaantan u fadhiisanaya imtixaanka teeramka ee iskuulka uu qaado. Iskuulka Kalkaal maamulkiisa ayaa waxay ardayda ku wargeliyeen in xilligan loo baahan yahay in laga digtoonaado dhibaatooyinka ba'an iyo waxyaabaha maanka dooriye ee laga isticmaalo gudaha Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale ugu baaqay in ay xoogga saaraan sidii ay ku dhisi lahaayeen mustaqbalkooda, islamarkaana ay qayb kaga noqon lahaayeen ardayda waxbaratay ee dalkan musiibooyinka iyo dhibaatada ba'an ee hareeye ka saari lahaa. Dhinaca kale, marti sharaf ka soo qayb gasha munaasabadda ayaa dhankooda waxa ay baraarujin u direen ardayda, waxayna u tilmaameen inay xoogga saaraan sidii ay waxyaabaha anfacay ay kaga shaqayn lahaayeen halkii ay kaga mashquuli lahaayeen waxyaabaha maalayacniga ee baraha bulshada lasoo dhigo.
Gelintuna in laga faa'iidaystay mudantaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ightanim khamsan qabla khams", shan shan horteed ka faa'iideyso. Waxyaabaha laga faa'iideysanaya marka waxaa ka mid a dhalinyaronimadaada, shabaabak qabla haramik, dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso intaadan gabow kuu imaanin ka hor. Caafimaadkaadana ka faa'iideyso qabla saqamik, intaana xanuunsanin ka hor. Waxaa kaloo ku xiga waghinaaka qabla faqrik, waxaad ka faa'iideysataa hodantinimadaada intaadan faqri kuu imaanin ka hor. Wa faraaqika qabla shughlik, firaaqada iyo fursadaha iyo jaaniska haysatana ka faa'iideyso intaadan mashquulin ka hor. Waa midda hadda ardada ay haystaan. Waxaa ogaataan mas-uuliyadda hadda aa ku jirto waa mas-uuliyad waxbarasho waaye. Wax kaloo kuula jira lama arko, laakiin haddii aa cabaar sii joogto, mas-uuliyaddii noloshoo dhan aa ku sugayso, oo inta hadda aabbaha saarana ku raaci doonto ama hooyada. Marka qof walba xadiiskaas maxalushaahidka waxa waaye wa faraaqika qabla shughlik. Meesha u dambeysana waa xayaataka qabla mowtika, noloshaada ka faa'iidaysa intaadan dhiman. Dhimasho mar haddii ay timaado, xisaabaa ku sugayso.
Waxaa isweydiisaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay moobeelkaaga wixii aad ku isticmaashay maxay ahaayeen? Adduunkaaga iyo aakhiradaada ma ku anfacayaan mise wax maalayacni ah oo aan waxba kusoo kordhinaynay ahaayeen? Waxaa isweydiisaa TikTok aa laga yaabaa inaad gashay ama Facebook ama YouTube, wixii u dambeeyey ee aad daawato hadda maxay ahaayeen? Maxaa kaaga soo kordhay? Waxaa isla wada ognahay, qof kastoo naga mida uu dareensan yahay in meeshaas waqti uga baxay, laakiin waqtigaas akhyaarta hadlaysa raalli ahaada, laakiin waqtigaas kuu soo laabtay oo wax adduunkaaga iyo aakhiradaada anfacaya ma maxaa la yidhaahdaa ma ku kasbatay? Waxaa laga yaabaa habeeno badan telefoonka inuu ku dhafriyey. Waxaa isweydiisaa dhafarka iyo dhibaatada caafimaadkaada ka soo gaaraysa iyo subaxi adigoo caajisan oo daalan oo bargo ah, hurdada kugu bargo'an tahay, iskuulka inaad timaado ma u qalantaa inaad ku dhafarto? Waxaa ku dhafraysay wax wanaagsan ma ahaayeen?
Xilligii annaga aan wax baranaynay ama waxbarashada aan bilaabaynay, tiknoolajiyadan tira ma jirin. Hadday jirtana, Soomaaliya ama waddamada Afrika si fiican uma soo gaarin. Laakiin adinka waxaa haysataan fursad aad adinka aad samayn kartaan waxa la yidhaha self study. Adiga naftaada aad wax isbari kartid oo aad heli kartid pages oo cashiradii jaamacadda ama iskuulka ayagoo sharaxaad leh oo practical leh inaad halkaas aad ka baratid. Taasna waxaa u baahan tahay inaad luqaddii oo wax lagu sharxayo inaad fahantid. Marka waxaa muhiim ah waqtiga markaad aad nidaamsatid inaad luqaddii aad wax ku baranaysay aad ku dadaashid. Waxaa kaloo muhiim ah in waxa aad sameynaysid oo aad rabtid inaad samaysid inay kaa tahay raqba, inaad jeceshahay oo adiga naftaada ay kusoo go'day. Markii laga hadlayo hadda tusaale ahaan ciwaanka aan ku qoranahay oo ah sidee ku markaan rabo inaan ku biiro kuliyadda caafimaadka, waxaan u baahanahay. Waxyaaba basically aa u baahan tahay waxaa ka mid ah inta aan soo sheegnay oo ah waqtigaagii mar walba inaad manage garaysatid, wax akhriskaagu inuu badan yahay. Wax akhriskaaga one day qofka ama hal maalin kuma samayn karo isbeddel. Laakiin waxaa u baahan tahay tartiib tartiib, maalin waqtigii inaad sii wadid. Maalinta ugu horeysa waqti samaysatid hal saac, maalinta ku xigta kusii dartid. Nafta waxaad bartid ayay la qabsanaysaa.
Iskuulka Kalkaal Primary and Secondary School oo ku yaala degmada Daynile ayaa ka mid ah iskuullada ugu faca weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana sanad walba uu dabcan soo saaraa arday aad wax u barata, kuwaas oo ka mid noqota ardayda gasha imtixaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana inta badan ardayda iskuulka Kalkaal ay ka mid yihiin ardayda kaalmaha ugu sareeya kasoo tiigsata imtixaanka dowladdu ay qaato, haddii ay ahaa lahayd midka dugsiga sare iyo sidoo kale midka dugsiga dhexe. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay gaaraya magaalada Dimashq ee dalka Suuriya tan iyo markii isbeddelka uu ka dhacay dalkaasi. Wariyahayaga Nuux Faarax Maxaad ayaa dhammaystiraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday tallaabooyin lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Suuriya kadib markii la riday dowladdii Asad bishii Diseembar 2024-tii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo waraysi siinayay Aljazeera, ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey kor u qaadidda xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, waxa uuna carabka ku adkeeyey inay Soomaaliya ay garab taagan tahay maamulka cusub ee Suuriya. Waxaan warqad u diray wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Suuriya, waxaan rajaynayaa inaan dhowaan kulanno. Isbedelada ka socda Suuriya waxay fursad u tahay malaayiin Suuriyaan ah oo barakacayaal ah dibna ugu laaban doono oo inay ku noolaadaan doonaya waddankooda si xorriyad iyo amni ah, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siinaya shabakadda caalamiga ee Aljazeera. Qaxootiga Suuriyaanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa si taxadar leh u muujiyey rajo ah inay mustaqbal ammaan ah ay ka heli doonaan dalkooda hooyo. Qaar badan ayaa musaafiris ugu noolaa Afrika, Bariga Dhexe iyo Yurub tan iyo markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee Suuriya ee tobanaanka sano jirsaday. Waxa uu soo hadal qaaday xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay dalka Suuriya, isagoo xusay Axmed Macalin Fiqi inuu yahay dalka keliya ee Carabeed ee aqoonsaday baasaboorka Soomaaliga ah kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Safaaradda Soomaaliya ee Dimashq weligeed lama xirin xitaa xilliyo adag. Waxaan qorsheynayaa inaan dhowaan booqdo Dimashq, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Burburka nidaamka Asad waxa uu soo afjaray in ka badan 50 sano oo xukun qoys ahaa, kadib weerar degdeg ah oo ay fallaagada ku qabsadeen dhulalka ay dowladdu gacanta ku hayso, waxayna galeen Dimashq 10 maalmood gudahood. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Donald Trump, ayaa sheegay in Maraykanku uu ka fogaaday ku lug lahaanshiyaha militari ahaan ee Suuriya, halka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden uu xaqiijiyey inaysan jirin wax qorshe ah oo faragelin ah oo militariga Maraykanka uu ku leeyahay Suuriya.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la filayaa in Soomaaliya markii ugu horreysay ay wafiid u dirto magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Nuux Faarax Mahad oo ka mid ah wariyaasha sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka ayaa barnaamijka iigu martiya oo isaguna qeybtii fadhiya. Marka hore Nuux, waan kusoo dhaweynayaa. Soomaaliya markeedii ugu horreysay ayaa la filayaa inay gaarto magaalada Dimashq muddo kadib, iyadoo Suuriya hadda ay kusii qulqulayaan caalamka oo daneynaya in dalkaasi soo kabashadiisa ay kaalin ka qaataan. Bal kaalinta Soomaaliya ka waran.
Dirsha, waa mahadsan tahay. Suuriya markaan fiirino, sanadkii u dambeeyey nidaamkii Calawiga Shiicadu ay taageerayeen oo ugu yaraan 50 sano waddankaa haystay yaa xilka laga qaaday. Wufuud kala bedelan oo caalamka ahna si weyn ayay ugu qulqulayeen. Marka aan fiirino Soomaaliya, waxaa la dhihi karaa waxay ka mid tahay dowladahaasi ka faa'iidaysanayo inay dhisaan xiriir waxgal ah oo Suuriya lala yeeran karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya mar wax laga weydiiyey arrinta Suuriya waxa ay ka aaminsan yihiinna, waxa uu tilmaamay in labada dowladood ee ka dhexeeyo xiriir weyn oo la dhihi karo mid ku dhisan walaalnimo, islaamnimo, sunninimo. Dowladda Suuriyana waxaa la dhihi karaa Soomaaliya waxyaabo badan ay ka baran kartaan. Mararka qaar waxaa la dhihi karaa dhinaca soo kabashada inay iskugu mid ka yihiin. Mararka qaar waxaa la dhihi karaa dhinaca diblomaasiyadda markii la fiiriyo sida caalamka hadda ay u wajahayaan in wax badan ay Soomaaliya iska bedeshay. Taa darteedna wasiirka arrimaha dibadda waxa uu tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Shaybani uu warqad u diray, uuna ka rajeynayo toddobaadyada soo socda inay kulmaan.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka markii ay Suuriya dhibtan ay gashay oo Shiicadu ay qabsatay, nidaamka Shiiciga ah markii ay meeshu qabsadeen, in dad fara badani ay soo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ay usoo haajireen oo Siiriyaan ah. Qaabkii ay dowladda Soomaaliya u maareysay soo kaalin weyn kama qaadanin caawinta dadkaasi?
Wasiirku markii waraysiga laga qaadaya arrimahaas si weyn ayuu u tilmaamay, waxa uuna sheegay in dad badan oo Suuriya ka soo qaxay ay magaalada Muqdisho ku nool yihiin kadib nidaamka Sunniga ee hadda waddanka ka jirana oo bil aan jirsanin weli markuu xilka la wareegayna. Wasiirku waxa uu tilmaamay in si kalgacal iyo laafurnaan leh magaalada Muqdisho ay ugu dhex mudaharaadeen, ugu dhex dabaaldegeen ayagoo oo soo dhaweynayo. Wasiirka waxa uu tilmaamay waxyaabaha xiriirka labadoo dal xoojinaya waxaa ka mid ah inuu wasiirku u dhahay 50kii sane ee u dambeysay safaaradda Soomaaliya ee Dimashq way furayd, annagana dhowaan ayaan halkaa booqan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Warqad ayaana u dirnay wasiirka arrimaha dibadda ee Shaybani, waxaana rajeynayaa labada toddobaad ee soo socda inaan la kulanno. Waxa muhimka uu tilmaamay oo xiriirka labada wadan xoojinayn waxaa ka mid ah in.
Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, markii dagaalada ehliga Soomaaliya ka bilowdeen, in dunidu baasaboorka Soomaaliga ah ay sidii hore aysan ula macaamilaynin oo dadka baasaboorka Soomaaliga ah wato xoogaa culays la saarayay. Laakiin Suuriya sidaas ma ahayn ayuu tilmaamay, oo waxay dowladda keli ah ee ogolaatay in shakhsiga Soomaaliga ah kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku tagaan Suuriya iyagoon fiiso u baahnayn.
Markaanu Soomaaliya aanu ka nimaano, guud ahaan Syria waxa ay qaabilaysaa wafuud badan oo caalamka intiisa kale ah. Soo kabashada Suuriya inay dib u soo kabato, wadanka kaalinka ugu weyn ee ku leh hadda, maadaama ay dalal badan ku barartamayaan?
Waxaa la dhihi karaa si kooban su-aashaas, Turkigu waxa uu ku leeyahay door aad u weyn isbedelada hadda Suuriya ka socdo. Asaga ayaana ahba qofka qaabeeyey isbedelada hadda Suuriya ka socda. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Suuriyana dadka ugu muhiimsan hadda xilka loo magacaabay waa dad baryihii ugu dambeeyey Turkiga ku noolaa. Marka waxaan dhihi karnaa atooraha qaabeynaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga waa Suuriya, maadaama Suuriya iyo Soomaaliyana xiriir fiican uu ka dhexeeyo. Taas ayaa marka qaar waxay saacidi kartaa in labadaa wadan xiriirkooda uu noqdo mid waxgal ah.
Sida la og yahay in Syria ujeedka Turkiga uu keliya ah in kooxaha isaga mucaarada ay inta badan Kurdiyiinta meesha ka soo baxaan. Dhanka kale marka la fiiriyo Ruushka, waxaa la leeyahay tallaabo hor leh ama dadka falanqeeya ay ku eedeeyeen sumeynta madaxweynihii hore ee Suuriya, oo Ruushka sida la sheegay uu ka dan leeyahay inaanu faraha ka bixinin mucaaradka hadda haysta dalka oo uu rabo in uu la xaajoodo. Bal ka waran?
Ni xogo noocaas way soo baxayaan, laakiin runnimadooda kuwa warbaahinta sida saxda ay u tabinayaan maaha. Mararka qaar waxaa u malaysaa warar kutiri kuteen ah oo dad kaleeto oo dana kale kale arrimahaas ay bannaanka la joogaan. Waxaan dhihi karnaa nimanka loo yaqaano Iiraaniyiintu door ay ku leeyihiin beryihii ugu dambeeyey dhibaatooyinka ka dhacayay halkaas. Ruushkuna waxay isku dayayaan, maadaama ninkan xoogo badan iyo siro badan uu ka hayo. Xogta tilmaamayso sumaynta Bashaar al Asad waa mid beryihii u dambeysay laga tabinayay warbaahinta caalamka, dad badanna ay falanqeynayeen. Si waxaa la dhihi karaa Ruushku sirdoonkiisu inuu door ku leeyahay, sababtoo ah shakhsiga aan gumaadka ka geystay Suuriya 50kii sano u dambeysay, xitaa haddii aan ku darno qoyska guud ahaan reer Asad, waxyaabo badanaa suuragal ah haddii waddanka ka baxo ama dhibaatooyin oo siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda Ruushka saameyn ku yeelan karta inuu faafidiyaa laga yaabo. Marka waa suuragal, su-aalo la isweydiin karana way yihiin inuu door ku leeyahay.
Weli ma jirtaa rajada ah Ruushka inuu ka leeyahay inuu gacanta kusii haysto Syria oo uu rabo in mucaaradka dadka hadda qabsaday meesha inuu la xaajoodo?
Waa suurtagal, xogahana way socdaan, walow The Guardian toddobaadka u dambeeyay aad u qoreysay in diyaaradaha Ruushka ee dagaalka oo gobollada qaar ama kuwa Kurdiga ahaadaan ama agagaarka Dimashq ha ahaadaan in loo soo rarayay dhanka Libiya, oo ay Xaftar heshiis way kula jireen oo halkaas hubkoodii iyo diyaaradahoodii loo rarayo. Haddana markii dhinac laga fiiriyo, waxaa jiro national interest waxay dhahaan, oo waddan ogol waddan uu saameyn ku lahaa ama nufuud oo quwa uu ku lahaa in uu si fudud oga baxo. Marka waxaan is dhihi karnaa doorka Ruushka ee weli Suuriya wuu sii jiri karaa, walow Ukraine toddobaadkii u dambeeyey Suuriya ay kusoo daldalaysay qamandi aad u fara badan oo Ukraine iyo Ruushkana ay is hayaan. Marka waxaa la dhihi karaa si fursadaas waa lumin karaa, sina ma lumin karaa la dhihi karaa.
In sidee ku suurtagalaysaa inaad Bashaar al Asad gacanta ku haysid, dadkii uu dhibaateeyena aad la heshiisiisid? Labadaas hal meel inaysan kelina loo malaynayaa.
Waa suuragal markii dhankaas laga fiiriyo, laakiin haddana waxaa la dhihi karaa danaha siyaasadeed ee wadamada ka dhexeeya mararka qaar waxay suurto gelinayaan in waxyaabaha qaar la iska indhitiro. Hadda Suuriya waxay u baahan tahay dhismay u baahan tahay, shacabkeedii kala dhintay in la isku geenay u baahan tahay, siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka in la dhisay u baahan tahay. Yacni waxa meesha yaalla wuxuu ka wen yahay in shakhsiyaad la ceyrsado.
Been danta uu Ruushka ku haysan karo ninkan ay dadkiisii xitaa soo deeriyeen oo maanta gabaad ahaan u jooga Ruushka, danta uu ka leeyahay waa maxay Bashaar al Asad ugu dambeyn?
Waxaa jiro magangelyo caalami ah waxay dhahaan, oo wadan walbo ay dhibaato ka dhacdo waxaa jira shakhsiyaad ka cararo oo wadamo kale u cararo. Waana wax iska caadiya diblomaasiyadda caalamka wadan qof inuu magangeliyo. Hortii way dhacday Etoobiya deris aan nahay, Xayla Maryam wuxuu u cararay wadamada Afrikaanka mid ka mid uu cararay, halkaasuu ku noolaa isagoo Etoobiya haddana ka geystay gumaad aan la qiyaasi karin, ama shacabka Soomaalida ha u geysto ama kuwa kaleeta Itoobiyaanka ama Xabashi ama Oromo ama Tigray u haystaan. Marka waxaan dhihi karnaa waa nidaam dunida ka jiro in shakhsi waddan kale uu magangelyo u aado.
Aad baad u mahadsan tahay. Nuux Faarax Maxad Qardaabi ayuu ahaa kaasi oo si weyn arrimaha caalamka uga faalooda. Gabagabada barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay, markana akhbaaraadkii caalamka. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey duqeymo horleh oo ay ka geysatay magaalada Gaza, kaa oo galaaftay in ka badan 100 qofood oo muslimiin ah oo ku noolaa halkaasi.
Dunida ayaa baaqyo culus ka soo saaray duqeyntii ugu dambeysay Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza, waxaana ku dhintay inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in ka badan 100 qofood oo halkaasi u deganaa nolol adeegna ku noolaa. Sida lasoo sheegayo, kaam ku yaala magaalada Gaza oo duqeyn ay ka geysatay Israa'iil, halkaasi waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen dad aada u fara badan oo tiro ahaan ka badan 100 qofooda. Dadkan ayaa inta la xaqiijiyey waxaa dhimasho lagu xaqiijiyey 100kaasi qofoodba, waxaana dhaawacu la sheegayaa in intaasi uu ka badan yahay. Wararka kale ee kusoo kordha barnaamijyada iyo dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaana qodobkaasi ayuu inooga dhan yahay barnaamijka Hargalka RTN. Waxaad ku daawateen qodobo ay ka mid ahaayeen Soomaaliya oo markii ugu horeysay gaaraysa magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya, iyo si lamid ah Masar oo Soomaaliya ku canaanatay in Itoobiya ay u ogolaanayso soo gaaridda badda cas, iyo si lamid ah odayaal dhowaan gaaray magaalada Beledweyne oo maanta lagu soo sagootiyey gudaha magaalada Muqdisho. Puntland oo dhankeeda iyadana qaaday tallaabo ay hore u qaaday dowladda Soomaaliya. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinaya daawadayaal tan iyo barnaamij caynkan oo kale ah. Nabadgelyo.